Tuulo yar oo ku taal Hindiya waxaa ku noolaa nin ganacsade ah oo la oran jiray Maxamed. Wuxuu lahaa dukaan weyn, dadka oo dhanna waxay ka iibsan jireen alaab tayo fiican leh. Ganacsigiisu si wanaagsan ayuu u socday, dadkuna way jeclaayeen maxaa yeelay waji furnaan iyo si wanaagsan ayuu ula hadli jiray, wuuna qancin jiray, iyagoo faraxsan ayuu dadka diri jiray. Nin bashaash oo farxad badan oo dadka waji furnaan kusoo dhaweeya buu ahaa. Dumarka si degan oo ixtiraam leh ayuu ula hadli jiray, raggana aad ayuu u qadarin jiray. Maxamed wuxuu ahaa ganacsade soo dejiyay jawaano bariis ah. Wuxuu leeyahay bakhaar weyn, alaabtiisuna waa tayo sare, macaamiil badanna wuu leeyahay. Laakiin waxaa jiray ganacsade kale oo la oran jiray Cumar. Wuxuu aad ugu maseeray Maxamed sababtoo ah macaamiishu waxay dooran jireen dukaanka Maxamed. Markuu arkay dadka dhan inay Maxamed aadeen oo hal qof xitaa dukaankiisa imaanin, ciil fara badan ayaa ku siyaaday iyo xanaaq. Wuxuu go'aansaday siduu dad badan u heli lahaa oo dad la'aan ugu dhigi lahaa Maxamed. Xaasidkii Cumar ahaa maalin kasta wuxuu isku dayi jiray inuu Maxamed sumcadiisa dhaawaco isagoo ka faafinaya warar aan run ahayn. Warar been ah ayuu faafiyaa. Wuxuu dadka ku yiraahdaa: "Bariiska ninkaasi Maxamed la dhaho waa dhacay, tayadiisuna ma fiicno, dadow ha gadanina bariiskiisa. Wax dhacay oo sun ah ayuu ummadda ka gadaa ee iska ilaaliya, caafimaadkiina ka taxadara oo ha iskugu dhowaanina bariiskiisa oo ha iibsanina." Intaasi kuma ekaanee, xitaa ganacsadihii xaasidka ahaa qiimaha ayuu si ku meel gaar ah u jebiyey. Wuxuu bariiska ku iibiyey qiimo aad u yar, qiimahaas uu ogyahay inuu ku khasaarayo oo khasaare yahay. Intaas wuxuu kaliya doonayaa si uu macaamiisha ugu leexiyo Maxamed ee dadka asaga ugu qaataan bariiska maadaama uu qiimo yariis ka dhigay. Maxamedna subax kasta baabuurkiisa ayuu alaabta ku keensan jiray, wuxuuna shaqada iska imaan jiray waqti hore subax alisey ah. Alaabtiisa markuu baabuurkiisa kusoo rarto ayuu ganacsigiisa imaan jiray. Shaqaalihiisa ayaana dejin jiray alaabta, kadibna dadka dukaamada yaryar iyo xaafadaha markay alaabta iibsadaan, shaqaalaha ayaa alaabta qaadi jireen. Xaasidkii Cumar ahaa meeshaas arrinta uguma tagine, wuxuu isku dayay inuu laaluusho shaqaalaha Maxamed si ay xogta ganacsiga Maxamed ugu soo gudbiyaan. Wuxuu u tagay oo balamiyey shaqaalaha Maxamed, wuxuuna ku dhahay sidaan: "Soo dhawaada niman yahow, waxaa idin hayaa lacag badan oo noloshiina ku beddeshaan, reerihiina wax ugu qabataan. Waan ogahay inaa iska tihiin niman aan waxba haysan, laakiin maanta laga bilaabo noloshiina way isbedelaysaa, waxayna noqonaysaa dad nolol farxad leh ku jira oo hanti badan ee lacag waa idin siinayaahe ee iisoo gudbiya xogta ganacsiga Maxamed."
Haye mudane, waa nagu og tahay, waan kuu soo gudbinaynaa wax walbo ganacsiga Maxamed ku saabsan, adiga un naga dhis kista.
Waan ogolnahnay mudane,
sidaa jeceshahay si ka fiican ayaa kuu samaynaynaa, nagu halay midaas.
Nimankii sidaas ayay ku dhaheen, waxayna qaateen lacagta. Mar kale Cumar wuxuu iska dhigaa macaamiil qof caadi ah wax iibsanayo, kadibna wuxuu faafinayaa cabashooyin aan run ahayn si uu sumcadda Maxamed u dhaawaco. Gabadhani miskiinta ah waxay ka mid tahay macaamiisha Maxamed, wuxuuna rabaa inuu nacsiiyo ee iska dhaafto inay wax ka iibsato ganacsadihii miskiinka ahaa ee Maxamed. Mar kale ayuu u tagay dad macaamiil u ahaa Maxamed, wuxuuna ku dhahay sidaan: "Walaalayaal, ani waxaan ahay wax ka iibsade Maxamed. Ma ila aragteen ninka Maxamed la dhaho? Raashinkiisa way dhaceen, yaa laisku iibsanin. War dumarow, iska jira, caruurtiina sun ha siininina oo caruurtiina yay idinka xanuunsanin. Ninkan alaabtiisa iska jira oo ha isku iibsanina, naftiina iyo tii familkiina ka fikira, war iska taxadara." Maxamedse kama uusan jawaabin si xumaan ah. Wuxuu sii waday inuu dadka si daacad ah ugu adeego, qiimo wanaagsan siiyo oo ixtiraamo qof kasta. Maalin ayaa runtu soo baxday. Dadkii waxay ogaadeen in Cumar uu been sheegayay, waxay joojiyeen inay rumaystaan, halka Maxamed uu helay macaamiil ka badan kuwii hore. Ugu dambeynna Cumar wuxuu qirtay qaladkiisa, wuxuuna u tagay Maxamed, wuxuuna ka codsaday cafis. Maxamedna wuu cafiyey, wuxuuna ku yidhi: "Waan ku cafiyey walaal, ganacsigu guushiisu waxay ku timaadaa daacadnimada ee ma aha nacayb." Waad ku mahadsantihiin daawashada. Ha iloobin inaad like saarto, share gareyso oo subscribe saarto si aad u daawataan sheekooyin kale oo xiiso leh.
Casharka sheekada ama fariinta sheekada waxaan ka baranaynaa nacaybka iyo xaasidnimada inuu aakhirka guul keeneynin oo uu ceeboobayo, laakiin wanaaga iyo hor u socoshada iyo daacadnimada ee guul tahay. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkana like noo saar. Like-ta waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalka meel dheer gaaro.